Hadda hal askari oo maanta arrintaa isku dayay hadda xabsiga ku jira, waa xiran yahay. Ha, waa xiran yahay, anaa kuu xaqiijina. Saasaa dadka loogu dhex jiraa oo macnaha loo ilaalinaa dadku inaa maaragtay waxba laga qaadan oo la dhibin oo maaragtay jid loo istaago. Kamerana sideeda meesha loomaba ogolayn, kamero meeshaas looma ogolayn, telefon meeshaas looma ogolayn. Haddii marka askarigii yani uu yiri meeshan kamera looma ogol, waxaa laga yaabaa dee inuu kameramaankii yiri ilaaba ilaaba meeshii waa galaya ama saas u yiri, isku dhac noocaas inuu meesha ka yimi.
Ciqaabta marka askariga uu sameeyey ganax lacageeda noqotay.
Maya, anugu dee maba ogiba lacagta hadda adigu aad ka hadlaydo, ganaax lacageed aad leedahay, anugu dee maba ogiba. Shalay hadda foomkii dadaa dhib u arkay, siba horta sidiisa asaga laftirkiisa uusan dhibba u keenin oo la dhihin lacagaa lagu qaato saasoo ilaa ilma dhowrtee, asagiioo dhammaa meesha laga bixiyo oo la kansalabo, la yiri sideedaba foomka haba laga dhaafaba meesha.
Dadku waxay ku xumeen qabuuraha shalay way tageen, kheyladhaana ka timid in diiwaangelin la marayo. Waxaa aada loogu jahwareeray waxa diiwaangelinta loo marayo. Dadka qaarkood waxay sheegeen in lacag laga qaadayo, laakiin lama xaqiijin karo. Sidee diiwaangelinta loo maraya? Qofkan ehelkiisa ku jira iskool bulisiya nidaamka uu marayo muxuu yahay?
Anaa xaqiijinayo. Lama xaqiijin karo waa tiri, laakiin hadda anaa xaqiijinayo. Anaa ka mid ahaa dadkii mas'uuliyiinta meesha joogay markii horena hawshaas wax ka hoggaaminaya, markii dambena dee ku howlanaa inaa dadka la dhibin. Marka dee horta midda oo ah lacagaa la qaadanaya iyo diiwaangelina la maraya iyo saasay tahay, sida ay u jiraan siya ahayna horta loo dhigo. Shaqana sideeda markay bilaabanaydo waxaa laga yaabaa sidii yacni ugu habbooneed inaysan ku bilaabin oo ugu fiicneed. Waa sax, foom ayaa jiray la buuxinayay markii meesha la tago, oo qofku markuu meesha tago uu yidhaahdo meeshaan meyda iiga jira, uu buuxinayo. Wax kalena maahayne, waxaa la rabay kaliya in la ogaado dadka meesha imaanaya ma saxaa, ma uga jiraa meydkay sheegayan meesha, ma uga jiraa mise ugama jiro. Meydkaas waxay isku yihiin foom magaciisa, waxay isku yihiin taariikhda la aasay, hal meydaa kaaga jira, process caadiyaho dowladeed oo gobolka Banaadir qayb ka mida uu waday ayaa la maraya. Qof lacag laga qaadayana ma jiro. Nidaamka kaliya waxaa la rabay in la ogaado inta qofoo maantay meesha wax kala baxday, inta qofoo timid, intaasaa la rabay. Foomka mid lagu gelayana waa jiray. Marka dambe uu qofku baxayo wixiisa uu la baxana, meel uu foomka iskaga reebayaa jirto laleeyahay qofkaanu hawshii la rabay waa loo fuliyey, intaasoo qofaa maanta hawshaas loo fuliyey, intaasoo qofaa soo gashay. Foom saasuu ahaa. Yacnigi ayadiina markii hadda xalay la shirayoo ilaa hadda caawadan shiraan len maahan macnaheeda in maanta maxaa halaysnaa, maxaa fiicnaa, maxaa hagaagsanaa. Wixii loo arka inay dadka dhib ku tahay waxbaa laga bedelaya. Shalay hadda foomkii dadaa dhib u arkay, siba horta sidiisa asaga laftirkiisa uusan dhibba u keenin oo la dhihin lacagaa lagu qaato saasoo ilaa ilma dhowrtee, asagiioo dhammaa meesha laga bixiyo oo la kansalabo, la yiri sideedaba foomka haba laga dhaafaba meesha, oo qofku markuu yimaado inta meeshii baaritaankoo la baaraya, ilaa meesha dee dad badanaa galaya, waa qasab, dadkaanu magaaladay ka yimaadeen, waxay wataan lama yaqaano, in qofkii baaritaankii caadiga aha inta maro, inta qofoo la socota la ogaado, in la yidhaahdo haye gal meesha. Ciidamadii ammaanka oo sugaya ku dhex jiro ilaa meelaha dadku ay dhulkaasoo dhan ku dhex jira oo taaktaako ugu dhex jira oo sida hawshaas u socota og. Degmadii Xamar Jajab iyo maamulkeedii oo meesha maadaama degmadii ay tahay iyo tiim kaloo agaasimayaalaho gobolka uu dira ayaguna ku dhex jiro fududeynta hawshaas ka qayb qaada. Marka wax waxay ahayd iska barobagana maaha, foomku saasuu ahaa, laakiin foom hadda lacag lagu qaadayo ama la yidhi lacag ha lagu qaado ama loogu talagala maahayn. Meesha oo xoogaa broblemka lacagta warkeedu uu ka yimidna halkaas ma ahayne. Tusaale, qofkaanu markuu yimaado dadku daday wataan oo la socda oo ay leeyihiin meydkii noo soo saarayo. Dadkaas de dabcan lacagay kula soo heshiiyeen ay wataan. Dad marka waxaa jiray dowladda hoose ay diyaariday oo gudaha ku jiray oo tiimahoo meel gooniya lagu diyaariyey oo loogu talagalay qofkii markaas culays haysto ama qofkii dad aawadan Ama inay saacidaan dadkaas. Waa hubaa dadkaas ay wataan oo la soo heshiiyeen iyo dadkaas meeshaas ku jiray oo la diyaariyo dowladda hoose 20 qofkii markay meydka inta usoo bixiyaan, u karfanaan, baabuurka u saaraan, oo $20, $15 u tuurayo qofku raalli hadduu ka yahay. Dadaa waxaa laga yaabaa annaga dee maana ogeyn, laakiin yani markii aan isku noqono shirnoo nir war see wax u jiraan, meesha kaliya wax ka imaan karaan inay meeshaas tahay ayaan maaragta. Ayagii waxyaalaha aan kuu sheegayo xalay aan kansalnay ka mid oo aan niri dadka hadday wataan dad, qofkii yidhaahda aniga hala isaacido, hawshaas in layla qabtaan rabaa, hala saacido. Marka meeshaasaa aan isniri waxbaa ka imaan kara, laakiin foomkan iyo waxaan la maraayay waxaa la raba kaliya in la ogaado dadkan meesha wax ma uga jiraan oo sax ma tahay ay sheegayaan, dadka waxay isku yihiin, inta qofoo gashay, inta qofoo wax la baxda, intaas foom ahoo dowladeedoon nidaamkiiyo weliba si hal daqiiqa wax ka yar qofka loogu buuxbuuxayo, warka kale uu qoran yaho, magaca qofka meesha uga jira, waxay isku yihiin, foom noocaas u ah. Marka dee intaasay ahayd maahane.
Marka
Borobagaankiyaa marka iska badnaayo, hadee dadaa lacag laga qaadayo, dadaa la yeelayo, dadaa. Laakiin aniga kaliya shalay saddex jeer taga meeshaas, yani saa u hubiyo sida hawshaas u socoto, dadkaas inaan la dhibin. Aniga kaliya saddex jeer tagay, subaxii hore mar tagay.
Foomkiina waa la joojiyey, dadka oo garbaratada iska ahaa ama dadka caawinayna in wax la siiyo waa la joojiyey.
De dadkaas waa aniga kuu sheego, qofkii hadda dee fiiri, qof aniga hadda haddaan ku caawiyo oo wax kula qabto oo dadka kaloo meesha imaanayana yani dad ay wateen, ayaga ay ka soo wateen guryahoodii iyo carigoodii iyo rabeen inay wax la qabtaan, qofku hadduu ugu talagalana wuxuu siinayay ahayd maaha. Ayada laftirkeedana waxaan idhi bes hala joojiyo, qofkii u baahan caawinoo yidhahda caawina u baahna, hadduu qofku dad la yimaadaan, dadku asagu la yimid ha u shaqeeyo.
Waya gudoomiye, xalina ku jirtaan shalay maanta si qaladaadkii loo dabagalo. Maanta shaqadii xooggeeda socotay oo meydka la saarayay, waxaana soo gaarayay in albaabka laga soo baxaya askarta joogta dadka qaar ay wax ka qaadanayeen oo xogahaasna ay soo baxeen, oo dadka marka ay soo baxayaan qaarkood isku dayo wax looga qaadayo askartu ay sameynayeen. Askartu laftirkoodu tallaabooyinkii ay sameynayaan ma laga warqabaa?
Hadda hal askari oo maanta arrintaa isku dayay hadda xabsiga ku jira, waa xiran yahay. Ha, waa xiran yahay, anaa kuu xaqiijina. Saasaa dadka loogu dhex jiraa oo macnaha loo ilaalinaa dadku inaa maaragtay waxba laga qaadan oo la dhibin oo maaragtay jid loo istaagin. Horta saasaa loogu dhex jiraa macnaha.
Askari xiran ma qof beyd la baxay wax ka qaaday mise?
Waa wax tuhunahoo dee la yiri askarigana dad asagoo maaragtay ku dhex jira, wax noocaasaa la arkay. Ayada laftirkeeda xataa wax xaqiiqa ma, laakiin aniga waxaan kugu xaqiijinaa 100% ah waxaa laga taxadiray inaad dadkaas maaragtay sinaba ha noqotee inaa wax lacaga looga qaado.
Waaya, suxufiyiin ayaa halkaas lagu dhibaateeyey, jirdilaa dhacay, kaamirada laga qaatay isla maanta Radio Kulmiye ka howlgalaan, lacag $25 la qaaday oo kaamiramaanka kaamiradiisa loogu celiyey oo ay baahiyeen Kulmiye. Askarigii oo gorgortamaya dhahay $25 dhiib, kaamiradadan kuu celinaa, haddii aan taliyaha kuu geyno $1000 lagaga baahanaa. Marka weli weriye la dhihi karo waxba haduubina iska bax in kaamirada laga qaato, lacag madax furshaa la weydiiyo oo maanta meesha ka dhacday.
Fiiri, wax horta sideeda qalad waa dhici karaa, qalad xuu u dhacay iyo ma taagnaba. Waxaa muhiima qaladka in laga daba tago ama mar dambe suusa usoo noqo lahayn laga shaqo. Waxa hadda aan kuu sheegayo o dhan waa waxyaalo dhacay oo jira meesha ka jira. Waxa sideeda in la xaliyaa muhiim. Askari ama wax qaadanaya ama inta shaqadii ka badatay laga yaabo qofkan asaga laftirkiisu inuu warxumeeyo, aflagaadeeyey, wax kala gaareen. Muhiimadda waxa waaye qofkan in laga daba tago, dhaqankan inuusan soo noqon mar dambe laga shaqeeyo. Maahane maahan maxay wax u dhaceen oo hadda dee waxa intaas waqti loo bixinayo oo loo dadaalayo oo maaragtay madaxdu meesha u dhex taagantahay inuusan qalad dhicin waa. Kamerana sideeda meesha loomaba ogolaynba, kamero meeshaas looma ogolayn, telefon meeshaas looma ogolayn. Dee sababtay taha dee waa taqaanaa. Fiiri, maantoo dhan in wax la iska duubo, in kamera waxba hadda macnaha ma keenayo.
Haddii marka askarigii yani uu yidhi meeshan camera looma ogolo, waxaa laga yaabaa dee inuu cameramaankii yidhi ilaaba ilaaba meeshii waa galaya ama saas u yidhi, isku dhac noocaas inuu meesha ka yimid ayaa laga yaabaa.
Marka ciqaabtii ganax lacageed noqotay.
Laakiin ya.
Ciqaabta marka askariga uu sameeyey ganax lacageeda noqotay.
Maya, anugu dee maba ogiba lacagta hadda adigu aad ka hadlaydo, ganaax lacageed aad leedahay, anugu dee maba ogiba, adaaba hadda ii sheegaaba. Laakiin dee fiiri, waxaan ku yidhi anugu qalad waa dhacaya, waxaana fiiri waxaasoo dhanna wax laga badbadaayaan anigu aaminsanahay inay yihiin. Fiiri, askari iyo cameraman waa ismurmi karaan because shaqaday ninkaana shaqu u socdaa, ninkaana shaqo kale ku jira. Waxa la isku haystaana ninkaana wuxuu raadinaya, ninkaana waxbaa la yidhi ilaali, oo la yidhi saas iyo saas u ilaali, waa la amray, waa lala hadlay, shaqadaa saas iyo saas u fuliyaal. Ninkan waa askari, askarigu sidiisaba amar u qaataa. Hadduu marka ninkan cameramaanka intuu yidhi walaalo meeshan lama gelaayo, saas iyo saasaa la yidhi, mana kuu awoodo la yidhi, haddii de qofkii uu rabo inuu meesha ama xoog ku maro ama fiir meeshoo dhan waxay iska noqon lahayd haddaa nidaamkeeda saas loo kontaroolayn oo la ilaalinayn, oo waxay noqon lahayd qof aan la baarin iyo qofaa maaragtay la fiirin waxa uu yahay, gabar iyo wiilba ha noqotee, meeshaas ma uusan gelayn. Dadaana hawshaas hayade oo askartaasa haydo 24 saac maaragtay oo ku dhibtoonayda meeshaas, shaydaan iyo jinni iyo wixii rabaa waa geli lahaayeenoo nimankii aada ogeedo shayaadiinta ahay ummaddan leehid inta badan waxa lala dagaalayo laga ilaalayo waa waxaas, dadkanna waa isku dhex jiraan.
Waayahay.
Marka dee intaas waaye maahane wax hadda cameraman hadda anagu in la dilo aan ogolnahana ma jiro, qof Soomaaliyeedoo kale in la dhibaateeyo raalli laga yahana ma jirte. Dadka laftirkooda waxaa la rabaa qofka dhibanoo shaqada hayo, culayska hayo, intaasoo hawlahay, hadduu yidhaahdo war aniga waa la amra. Askari horta sidiisaba aniga mid jid taagan iyo mid meel kale ilaalinayo midkuu raba ha noqde, in la dhibo lala murmo anigu maba aaminsaniba. Maxaa yeelay askari sidiisa amar u qaataa, meelaa la keenay, waxaa laga yaabaa markaas ninkii amarka siiyey inuusan la jooginaaba laga yaabaa. Hadduu xataa uu dhihi lahaa wartaliyow ninkaana maaragtay saasoo saas meel kale uu jiro, haddii la yidhaahdo qofka war sug niyo aniga meesha waa la amra saasaana la amra sug, inuu sugaa la rabaa qof muwaadinka ha.
Waayahay, maxaa ka damacsan tihiin dhulkan iskool bulisiya? Hore waa u sheegteen, waxaan rabnaa in dadku mar kale ay xaqiiqda dul istaagaan. Dhulkan iskool bulisiya maxaa la damacsan yahay?
Haddii wixii laga damcaso lama sheegin oo meesha lagama sheegin, oo culammadii afkooda kama adna maqal, oo wasiiradii afkooda kama maqal, oo gobolkii afkiisa wax kale maan sheega aniga oo ka bedelan maanta sida laga damacsan yahay. Adiguna waa og tahay, anaguna waa ognahay, waana sheegnay.
In ganacsata la siinayo ha ku shaqeynayaan.
Hadda waxaas hadda waa waxaan kuu sheegayo iska kuturkuteenta ah. Annagu dee kuturkuteenna dhulkaas sidiisa meeshaas wixii laga sheegay oo dowladdu ay ka sheegtaa lagu qabanayo. Ganacsato la sii hayna ma jirto, hebel kaloo la sii hayna male. Danaha tii ugu muhiimsaneed ayaa lagu qabanayaa oo ah ciidamadii badda iyo bayskoodii iyo hawshoodii in laga dhigo.
Waayahay. Dad kala duwan waxa oo aan qaarkood la hadalna waxay qabaan in Soomaaliya uusan dhul ku yareen, ciidan marinaysan hadda halkaa aysan u baahneen, laakiin dowladdu ay xurmad daraynayso meedadkii iyo marxuumiintii. Marka doodaha noocaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Fiiri, hadday dowladdu xurmad darreehaydo, dowladdu waa awooday. Fiiri, meeshaas waa meel xiran, waa xirantaa meeshaas, dowladdaa gacanta ku haydo, qof kaloo gacan ku haya male. Derbiyaa ku wareegsan, ciidamo booliisaha dhinacna ka deganaa, dhinacna waxaa ka deganaa kuwo kaloo oo baddaa ka deganaa. Baddiina meeshay saaranta. Dowladda hadday meydadka xurmad darreehaydo cagaf inta soo qaadato waa ku xaaqi kartay baddee moog. Marka dee hadda dowladdu inaysan waxba xurmad darreynayn, sababta oo intay culummo ugu tagtay la yiri maxay diintu ka qabtaa, maxaa maaragta dadkii inay la hadlaan loo sheego, horta dowladdu inaysan waxba xurmad darreyn halkaasi ka muuqataa. Dee hadda warkaas waa warkaan hadda kuu sheegayo, war la rabo in la qalloociyo, si loo qalloociyo af Soomaaliga dhinaci loo jiidaba waa u jiidmaayo, dhinaci loo qalloociyana waa iska aadi karaa. Marka dee dadka in la jaahwareeriye, dadka warkaas dadkay rabaan in la jaahwareeriye. Fiiri, dadku inay culays xoogaa dareemaan, qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo binu aadana hadduu wax asagu markaas uu jeclaa waxa ahayn ay yimaadaan, horta culays u dareemaa oo dee taas xaqiiqo wa. Marka dadka culays ma isa dareemin annagu ma lihin, laakiin fiiri, culays kastoo la dareemo dowladu sideedaba go'aamadeeda iyo shaqadeeda iyo hawsheedu waa mar kasta waa adadag yihiin. Shaqo inay qabato dowladdu markay rabto dadku waa dhibsanaya, canshuuray dowladdu soo siyaadee, Ma lama jecla in canshuur qofka la yidhaahdo halkii dollaroo laga qaadi jiraa nus dollar lagu daro. Qofku ma jecla, dhibuu u arkaa, culays u arkaa. Dhul uu deganaayo dowladeed in la yidhahdo dhulkan dowladdiiyaa u baahday ama hay-addii ulahdaa ma jecla. Waa sax, waa meel ku noola, culaysay ku taha inuu meel kale raadiyo, inuu ordo waa culays. Dowladdiina kama maaranto, dowladdu dhul ay ku shaqaydaa la rabaa. Mirinaayo iyo hebel iyo hebel fiiri, dowladdu dhulka iyadu markaas ay rabto iyo meeshay ka rabto ayaa muhiima iyo qorshaha loo haya maahane. Dowladdu midka Mirinaayo ku yaalana haddii ay rabto inay aado beriya aade, hadday rabto mid kale inay aadana beriya aade. Dhul horta dowladu leedahana qof bini aadan oo isku hadlay karaa maba jira, because dowladdii laheeda halkan joogta. Maalin kasta fiiri, wasaaraddu markay mashruuc soo hesho, dad dalka dadka ugu soo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare u tagayda, mashruucan soo helnay, dhulkii in lagu shaqeeya la rabaa, saas in la yeelo. Waa la fiirinayaa oo waxaa la fiirinayaa dadka iyo baahidooda iyo culayskooda. Hadda dad dowladdu ay iskaga degdegaydo ay leedahay bannaanka hala iska dhigo uma fududa. Oo horta anaaba hubaba intaasoo hadda dhul oo baahi loo qabo oo dowladdu ay tiri yaa la taaban, bal ha la kaadiyo, mashruuc mashaariicda lahayo la sheegayo ha la hubiyo waxba. Marka dee dadku ma oga, dowladdu sideedaba dadka ayadaa uga fikir badan kuwa qayl yahay, ayadaa uga dareen badan, ayadaa uga naxariis badan, ayadaa uga fikir badan, ayadaa uga ilaalin badan. Waxaa hadda la ilaalinayo, hadda laleeyahay ciidamadiyaa loo dhisayo oo ciidamadii in la dhisaa la rabaa, in la tababara. Maalin kasta dad ajnabiya ma anagu baryaynaa na dul taagnaha. Haddii la yidhi ciidamadii hala dhiso, meel hala dejiyo, yacni aan isku filnaano, halkaasaa baddani maalin kasta lasoo haweysanayo. Waa in maalin kasta waxay noqonaya gacanta la hoorsado.
Laakiin gudoomiye, isla arrintaa ka hadleyso meeshay tahay ma dhigin ayaa la leeyahay, sababtoo ah markii aad aadeen qabuuraha dad nool ayaa haysta dhulkii dowladda ay leedahay, sida arrinta Marinaayo oo iyo dhulkii dowladda dhinacan Dayniile iyo xerooyinka. Marka in marxuumiintii la aado, dhul qabuura la aado, iyadoo dad nool la dhihi karo Marinaayo ka kac ama xeradan ka kac.
Kuwa noolna xuquuqay leeyihiin, kuwa maaragtay dhintana xuquuqay leeyihiin. Dowladduna labadooda xuquuqdooda inay ilaaliday xaq u leedahay. Imise noolnoola hadda qayliyayo inta dowladda dhul u baahato qayliyayo, ayagoo qayliyayo arag meel sideedaba, ama kuwa dhinta ha noqdeen ama kuwa nool ha noqdeene, dowladda dhulkeeda markay u baahato meel horta qayla la-aana ma jirto, xurmadarana ma jirto. Dowladda waanigii hadaaya ku iri, haddii xurmadaro ay rabto inay wax xurmadareydo, meyd xurmadareydo, kuwa nool ay xurmadareydo, intay steps oo ay marta ma isa marteen. Marka wax xurmadaro leeyaa ma jirto.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.